Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga SBC oo idkaga imanaya stuudiisa kuwaad ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idila socodsiinaysaa anigoo Nacimo Siciid Saalaxa. Intaaynu ku guda jirno wararka idinsoo diyaarisay warbaahinta SBC, qodobada ugu doorkaroon leh ee haddii uu Rabbi idmo aad daawadayaal ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Wafdi uu hogaaminaya Boqor Burhaan Boqor Muuse uu kamid yahay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinaya arday dhammaysatay kuliyadda injineerinka ee Jaamacadda Bariga Afrika oo lagu qabtay magaalada Boosaaso. Qaar ka mid a ugaasyada reer Hiiraan ayaa tacsi u diray Ugaas Ciise, Ugaas Cabdille, Ugaas Cali oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho oo dhowaan lagu aasay magaalada Caabudwaaq. Jaaliyadda Puntland ee degan dalka Norway oo deeq lacageed soo gaadhsiiyey ciidamadii Puntland ee dagaalka la galay xarakada Al-Shabaab. Wahagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door korona. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyiga Soomaalida ayaan idiin haynaa, hase ahaatee qadar adeega bulshada.